Suxuufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Gabiley ayaa ka hadlay islamarkaasina cambaareeyey xadhigga weriye Guuleed Cali Ibraahim ay kula kacday xukuumadda Somaliland.
Waxaan halkan maanta shirka jaraa'id u qabanay anagoo saxaafaddii gobolka Gabiley, weriyaha ka howlgalaa ka mid ah warbaahinta gobolka Gabiley, isla markaasina ka howlgalaa TV-ga SBC, oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Ilaa imika ma garanana sababta loo haysto ee loo xidhay weriyahaasi. Waxa uu badha saabku sheegayo, waxa kale kuwa kale mas'uuliyiinta kale ay sheegayaan, waxaanu ognahay inaanay waxba ka jirin. Ninka weriyihiina kamarad buu sitaa. Dee haddii uu duubay dhacdo dhacday, ma aha in loogu jawaabo xadhig oo la xidho maaha, waayo mas'uuliyiin kale oo xisbiga ah waa la soo xidhay, waa la sii daayey. Inamadii kale sida nagu maqaalaan warka ku hayno, taliyaha qaybta waanu garaacnay, telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Taliya ku-xigeenka waanu garaacnay, telefoonkiisu naga qaban waayey. Waxaanu weydiinanay sababta ma ina kaa weriyihii uu ku mutaystay inuu xabsiga maalintii saddexaad uu ku jiro. Ma oggolaanayno in xorriyadul qowlka qofka bini'aadanka ah la cabudhiyo, kamana yeelayno. Waxaanan maamulka Gabiley u sheegaynaa dhammaantood iyagoon kala hadh lahayn in ay sida ugu dhaqsaha badan la xorriyaddiisu ku soo celiyaan.
Inuu ku xidhan yahay saldhigga Gabiley weriye ka howlgalaa telefishinka caalamiga ee SBC oo ka mida warbaahinta gobolkan Gabiley. Waxaa lagu maqaalaa in la sheegay in uu u xidhan yahay xisbiga Kulmiye. Waa sida warku nagu soo gaadhay inuu u xidhan yahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu ka doonaynaa haddaba xisbiga Kulmiye inuu caddaymihiina siiyo uu ku xidhay weriyaha isagoo oo shaqadiisii ku guda jira. Waxaa naloo sheegay in weriyaha lagu xidhay xisbiga mucaaradka UCID, guddoomiyaha xisbiga UCID inuu u yeedhay, haddana uu guddoomiyaha xisbiga UCID dibadda taagan yahay, cidda ku hadhayna ay isaga tahay, isagoo weliba waajibkiisii gudanaya oo duubanaya waxa uu la kulmo wuu duubanaya wariyuhu oo shaqadiisu qabsanaya. Haddaba waxaanu u diraynaa baaq guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay faraha ka qaad oo xorriyaddiisa u soo celi ninka adiga dartaa u xidhan ee saldhigga maalinkii saddexaad ugu jira.
Maanta waxaanu halkan ka cambaaraynanaa xadhigga lagula kacay weriye Guuleed Cali Ibraahim oo uga soo warrama TV-ga SBC magaalada Gabiley. Waxaan leenahay weriyuhu xadhiggaasi uu ku xidhan yahay waa cadaalad darro. Waxaase la yaab leh oo in wax lala yaabaa maamulkan Gabiley ee maanta la leeyahay wararkii ama wixii dhacda ah ee dhacda waa in annagana la soo mariyo, sababtoo ah haddii annagoo amar aan idin siino oon idin idhaahno duuba waxaasi unbaad duubasaan. Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Gabiley, weriyuhu waa xor. Waxa weeyaan wixii dhacdaa weriyuhu duubayaa, isagu waxa weeyaan ummaddu u shaqaynaya, bulshadu u shaqaynaya. Laakiin maamulkan Gabiley ee doonaya inay Sooljo, ururka Sooljo Somaliland ay hoos yimaadaan oo ay u sameeyaan xubin hoos timaada suxufiyiinta madaxa bannaan oo dhani, anigu taasi ma dhacsaan leeyahay. Amiinna waxaan leeyahay saxaafaddu xisbiyada waa u dhex.
Annagoo ah warbaahintii madaxa bannaaneed ee ka howlgelisay magaalada Gabiley, waxa aan bal hadda iftiiminayaa shuruuc baa dalkan u yaala. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ballan qaadayaa xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida qof kastaa inuu afkaartiisa dhiiban karo. Waa qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka saxaafadda Somaliland qodobo badan baa tibaaxaya in wariyuhu uu u madax bannaan yahay xog kasta iyo afkaar kasta oo uu bulshada ka gudbinayo. Cid alla ciday doonto bulshada ha ahaato, laba ha ahaato, saddex ha ahaato, afar ha ahaato, 100 ha ahaato. Bulshadu waxa ay xaq u leedahay inay waxna taageerto, waxna ka soo horjeedsato. Qodobka 8aad ee xeerka saxaafadda Somaliland sidaa uu dhigayo, weriye looma xidhi karo weriyena howlgal saxaafadeed ama war uu faafiyey ilaa maa ay xadhiggiisaasi xalaalayso maxkamad iyadu awood u leh. Sidoo kale weriyuhu waxa uu xaq u leeyahay inuu goob kasta oo dowladeed uu ka doono warbixin kasta oo u baahan yahay. Haddaba waxaan leenahay maamulka Gabiley, waxaa halkaa nooga muuqata durbe in Muuse Biixi cadaaladiisii cadaalad darradiisii ay muujinayso xadhiggaasi lagula kacay saxaafadda. Waxaananu leenahay suxuufiyiinta kale ee reer Somaliland, waar maanta wax alla waxaad Muuse Biixi ka sugtaan oo cadaaladii ma jirto. Tii odaygeenaynu ogeyn, mujaahidkeenna, hogaamiyaha dalka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaynu odhanaynay waa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd. Waxaynu eegnaa haddii Allaha awoodda layna daayo Muuse Biixi iyo tuydigula kaco igawalle inay sidaa noqon doonto baan idin.
Waxaan maanta kulanka iyagan iskugu imanay inaanu cambaarayno xadhigga lagula kacay weriye Guuleed Cali Ibraahim oo ka howlgala telefishinka SBC ee gobolka Gabiley. Waanu ka xunnahay xadhiggiisa.
Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga wariyihii telefishinka caalamiga SBC Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case oo habeenkii saddexaad ku xidhan magaalada Gabiley, islamarkaasina si sharci darra ah ugu xidhan saldhigga Gabiley.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.